Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu dhagax dhigayay dabaqa ugu quruxda badan leh Nairobi, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya, ganacsato, dhalinyaro iyo bahda meediyaha. Goobtan ayaa waxaa lagu soo bandhigay nashqada uu noqonayo dabaqani, maadaama Hasa Views ay soo bandhigaysay nashqada loo dhisi doono dabaqani, waxaana la sheegay dhismaha dabaqan in uu socon doono ku dhowaad 2 sano. Dabaqan ayaa waxaa iibsaday qaar ka mid ah ganacsatada ka tirsan waddanka Kenya, iyadoo sidoo kaleetana goobta lagu soo bandhigayay qiimaha iyo sidoo kaleeta qaabka dabaqan uu dhismayo. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobta kasoo qayb galay oo khudbada ka jeediyey ayaa bogaadin iyo dhiirigelin usoo jeediyey.
Hez waxaa waaye kambaniga, waxaa waaye project ugu horeysa aan ka dhisayno meeshan, waana afar qol iyo fadhi oo SQ wato. Apartmentka wuxuu lahaan doonaa 18 dabaq, 72 flat iyo afar unit oo halkii floor bis ah, saddex level oo parking ah, mezzanine iyo ground floor oo lagu talagalo shaqo. Apartmentka square meterkiisa waa 240 square meter. Amenitiesna waxay lahaan doontaa rooftop swimming pool aan ku talagalnay, gym oo rag iyo dumarba, borehole oo ceel ah iyo backup generator. Iyo waxay lahaan doontaa masaajid oo noo yara dhow oo ku yaalo meeshan agteena aan ka dabaqa ka dhisi doono. Project waxay qaadan doontaa muddo 2 sano ah ku dhamaashadiisa, diyaarna waxay noqon doontaa 2025-ta bisha labaad, insha Allah. Qiimaha saa loo bixinayna waxaa waaye 0% interest. The payment plankana waxaa ku bixinaysin koodii waxaa dhiibaysin 30% oo total amountka, kabacdina waxaa dhiibaysiin 6 bil, kabacdina waxaa dhiibaysin 30 kale, haddana 6 bil kabacdi 30 kale, 10-ka dhimanna waxaa dhiibaysin markuu dabaq noo yaro dhamaado, noo dhamaado.
Idinkana waxaa idinka rabnaa haddee garab iyo duco iyo qawda maqashii meehe, garab daacadaan rabnaa. Qawda maqashiida badan naga joojiya, garab daacadaan idinka rabnaa, siba nimanka guryaha dhiso. Aniga hadda waxaan ku jiraa planning committee baarlamaanka. Approvalka marka hore wuxuu qaadan jiray sanad, sanadii bar. Hadda approvalka laba khamiis hadduu dhaafo, khamiis saddexaad xafiis gabanaan taaganahay committeega waa calayn. Ninkaas hadda Clarence shalay keli wuxuu soo bixiyey toddoba xaba, kullina parklands ayna Soomaaliyaas kale. Marka anagana markaan saa idinkugu dagaalamayno, idinkana waxaa idinka rabnaa in oo sidaan idinkugu lisnaano ugu hambeysiin. Isli hadda waxaan keenay amendment bill oo baarlamaanka 15th floor ayay joogtay oo guyo u geeyay markuu ka tegayay 22 ilaa 25 yaa rajeynayna. Madaxweynaha wuxuu dhahay Shauri Moyo urban development guryaha laga dhisaya haddo 25 ha laga dhigo. So 25-tii madaxweynaha hadda committeega ku marin. Markay hadda taas warqadda ay bixiyaan, yaa rabaa inaan keeno biilka oo 25 aan ka dhigano xaafadda inay hadda ka dambe 25 floor la dhiso oo air force ayna dhibin. Air force-kan way guuri doonaan siduu sheegay madaxweynaha soon, but laakiin hadda ka dambe guryaha in la dhiso ilaa 25 nooma diidi doonaan. So qofkii hadda guri cusub dhisayo, processka haddii 6 bilood intoos inuu qaataa laga yaabaa. Foundationka guriga birta ku talagal 16, 18, 22, si guriga markii la dhisayo hadhowte amendmenta u samaysa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan ugu faraxsanaha in horumarka Soomaaliyeed aan kasoo qayb galo. Guul iyo gobonimo ayaan idiin rajeynayaa. Waa farxad weyn in ganacsi ahaan aan kobacno oo xaafadeenna aan horumarino oo xaafadaha dariska nugahana aan ku darsanno. Waa shay aad u weyn, laakiin mar walbo horumarka aan aad uga shaqeyno.
Soomaali dadka waa ilbixisay, waa inay dadka kalena inay aqoonsadaan waaye inay Soomaali Kenya ay ilbixisay. Marka waxaan iin sheegaa, insha Allah haddaas Ilaahay nafta nagu sima, waxyaalo badan oo hadda dadka lagu adkaynayay inaan sahalna ayaan isku dayahaynaa baarlamaanka. Waxyaalo badan oo qaanuunku waddanka ahaa inaan wax ka bedelna ayaan isku dayhaynaa, insha Allah. Marka Soomaalina waqti dhow hadduu Ilaahay nafta nagu sima, xalay waad arkaysan, niman baa ma ogtahay maalin dhexdaane oo jaajaal ah waxay dhaheen khaniisnimada way furan tahay, ragna ragga waa guursan karaa, haweenna haween way guursane. Niman jalwo ahoo dhinacaas ka hadlaya waxay dhaheen Soomaalida saacaddan laga bilaabo haddaad madaxweynaha aad waddan kalena aad noqdo, Kenyaan kala waa in Soomaalida deputy noqdo.
Deputy president sida Tanzania iyo Nigeria iyo meelahan balaamo noocaasa ka jira. Sababteeda halkii nin oo judge-ka ahaa oo meesha ku jira ayaa dhahay ma la ogolo qaniisnimo. Inta kale maxay u ogolaadeen? Waa su'aal. Marka annaga hadda waxaan rabnaa in guri lagu xiro laba nin oo iska dhalaan. Hadday iska dhalaan waa fasaxayna. Marka waa mahadsan tihiin, Allaha barakeeye meeshan Hays Views. Raggan saaxiibyaalka oo insha Allah arrintaan bilaabeen sii wada, meelo badana qabsada. Annagana sharciyaalka iyo waxyaalaha oo dadka yara xanibay ayaan sahli doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu sima. Waxaan inkifala Hays in ay 10, 20, 30, 40 in the next 2 years aad dhistaan insha Allah. Waa mahadsantihiin, khayr Allah insii. Abaaro badana dhulku waa jiraan, ummadda Soomaaliyeed meel walba. Runtii dadka hadda dhimishay bilaabeen, dadkii ha loo gargaara, nin walba dadka masaakiinta ha ka warhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii gurigan Parkland Hays Apartment View fakarkiisa iyo visionkiisa waxaa lahaa afar dhalinyaro ah oo Maxamed Xasan, Maxamed Axmed, Bashiir iyo Maxamed Qabiir. Waxaan ugu talagalnay in uu yeesho guriga saddex parking iyo weliba 18 apartment. Runtii guriga waxaan u sameynay adeeg iyo dawadiisa. Waxaan u yeelnay muxuu ahaa maqaayadihii iyo malcamadii ama dugsigii. Waxaan rabaa insha Allahu in clientskeena, muxuu ahaa xafiiskeenna Galanti ay nagu soo booqdaan, markaa baan si fiican ay uga dhergi doonaan hawsha guriga ku saabsan.
Shirkadda House Views ayaa sidoo kale waxa ay ku haysaa guryo apartment ah kaasi oo laga iibinayo. Haddii aad Yurub joogtid xitaa aad la soo xiriiri kartid kambaniga House Views. Cid walba oo daneyneysa ayaa wuxuu sheegay maamulka in uu soo dhaweynayo.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Ashariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynayaa inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.